Bismillah, alxamdulilah, whanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa maalintii 15aad ee bisha Ramadaan, waa bartamihii bisha Ramadaan. Alxamdulilah, oo Ilaahay subxaana wa tacala soo gaarsiiyey bifadlihi wa karamihi wa qudratih inaan soo gaarno bisha Ramadaan. Ilaaha ma hadle. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya in nagu daro kuwii Ilaahay cadaabtuu ka xoreeyey, naartuu ka xoreeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qoray in ahlu janno ay noqdaan, annagoo cadaab adduun, cadaab qabri, cadaab aakhiro aanan helin. Allahuma aamiin. Waa maalintii 15aad, darsigii 15aad ee duruus iyo cibar aan ka qaadanayno, ama ha noqoto aayad qur-aan ah ama xadiis ama saalixiinta dhaqamadoodii khayrka badnaa ee waafaqsanaa kitaabkii sunnada. Maanta waxaan ka hadlaynaa nin saalixiinta ka mid a duco una baray, nin culummada ay yidhaahdaan qowlkiisa wuxuu shabahay ama uu u dhow yahay qowlul ambiyaa. Nin xikmado badan uu ahaa, nin oo qisa ahaan taariikhdiisa markaad fiirisaan nabiga calai slat slaam xiriir gooni ula leeyahay. Waa taabici. Taabicin waxaa la yidhaahdaa dadka asxaabta nabiga caleyh isalaatu wasalaam, asxaabta ridwaanullahi calayhim arkay, la kulmay, maaragtay risaaladii ay wadeen rumeeyey, meeshana kasii qaaday. Qofka taabiciga ah oo caalimka ah, khaasatan dadkii u dhowaa asxaabta arkay, waa ka duwan yihiin kuwii kale taabiciinta ka dambeeyey. Sababta waxay ku jiraan kow quruntii Ilaahay subxaana wa tacaala fadli gooni ah siiyey, oo rasuulka uu yiri quruunta marka loo xisaabanayo 100 100 sano waxaa u khayr badan keyga, kan ku xigay, kan kusii xiga. Waa saddexdii ay ka mid yihiin. Isaga weli waxaa qaas usii ah, maaragtay, hooyadiisa waxay la joogtay nabiga calai slat slam, xaaskiisii Uma Salama. Marka barakadii rasuulka waxbaa kasoo gaartay. Markaan leeyahay xaasaskii rasuulka xaas ka mida Uma Salama ayaa naas nuujisay, culummada qaarkooda saasay leeyihiin. Waxaana jirta qisa cajiib badan. Qisadaasi ayaa waxay culummada ay yidhaahdaan sababteeda ayaa carabkiisii wuxuu waafaqay ambiyada hadalkoodii ayuu waafaqay. Qisadaas iyadoo kooban waxay ahayd, imaamkan waa Imaam Alxasan Albasri. Markii isagoo ilmo ah oo markaas dhashay oo muddo jiray ayaa hooyadiisa suuqa ay aaday. Intay ku maqneed suuqi waxaa dhacday aada u ooyey. Marka maamadii oo maamo aada u da-weyn ahayd oo maaragtay xagga marka nabiga alay slam ayaa ka dhintay maamadaasi, waxay wiilkaasi haysay. Markii wiilka oohintiisa ay badatay, iyadoo da-dii naas nuujinta dhaaftay, afkay naaska u gelisay inay aamusiso. Marka riwaayadaha waxay tilmaamaan in naaskaasi uu jaqay, macnaha uu cabay caanaheeda, kadibna uu seexday. Marka halkaasna waxaa ka fahmi kartaa in xiriir uu abuurmay oo ridaaco ah naas nuujinta, inkastoo nabiga u dhintay caleyh isalaatu wasalaam. Marka halkaasi khayrkaasi, maamadaasi khayrka badneed oo rasuulka u ahayd la taliya, oo axdaas oo ka mid ah xaadise aada u weyn oo rasuulka Xasan asxaabtiisa uu amar siiyey oo ay ka gaabiyeen ay xalisay, oo rasuulku yidhi alay salaam, asxaabtii waxaa badbaadisay Uma Salama. Marka qofkaasi culus ayaa hooyo u ah markii loo fiiriyo xagga nuujinta. Imaam Xasan Al-Basri wuxuu ahaa imaam xaq sheega ah, ma qarin jirin xaqa. Marka waxaa dhacday khudbad kamid a khudbooyinkiisii uu jeedinayay, oo waddanka markaas waxaa u talinaya nin kalitalis ah. Kalitaliskana waad ogtihiin, cid ma dhegaysto. Weli kalitalis dilaa ah, naxariis aan lahayn ayaa waddanka ka talinayay, nin la dhihi jiray Xajaaj Ibnu Yuusuf. Marka dulmigiisa markuu batay, imaamka khudbooyinkiisa khudbo kamida kusoo qaatay in dulmigan uu sameynayo la joojiyo oo bulshada ay maaragtay kacdo, isla markaasna wax laga qabto. Jawaasiistii ku jirtay masaajidka ayaa warkii waxay u gudbiyeen madaxweynihii ama amiirkii oo Xajaaj ahaa. Nin dilaa ah, dhib badan, dictator ah oo kelitaliye ah ayuu ahaa, cidna aan ka tala qaadan ama aan Maaragtay aan la tashan. Isla markii alcuyuun ay yidhahdaa jawaasiista meel kastay joogaan, Ilaahaan ka magangalnay shartooda. Waana in shaqadaasi jaajuusnimadana waa shaqo xaraam ah, in qofka war laga qaado oo kadibna warkaas laga qaaday la rabo qofka in lagu dhibo. Saas waa jaajuusnimada macnaheeda, macnaa natiijada warkaasi in war kastoo fiican ha ahaado. Markii loo sheegay amiirkii wuxuu go-aan ku gaaray inuu dilo dadkii. Alxawaashi waxaa la yidhahdaa wasiiradiisii dadka ulu dhawaa. Wuxuu u sheegay isagoo dhaaranayo, waa la iisoo xirayaa, marka la ii keeno hortiina ku gowracaya, waana la jarjaraya. Markuu saas dhaho qofka wuu dili jiray. Marka waa lasoo xiray imaamkii, waa lasoo qaaday. Markii maaragtay la sugayay, marka wuxuu diyaariyey ninkii dadka gowraci jiray oo harag weyn oo qofka lagu jiifiyo, marka la xerxero hoos loo jeediyo, kadibna la gowraco. Haraggii meeshuu yaalaa ama maqaarkii. Waxaa dhacday ninkan wax gowracayo oo maaragtay dulmigaasi qeyb ka ah. Man acaana dhaaliman fa huwa dhaalimun, qofkii dhaalim caawiya isagana waa dhaalim. Marka ninkaas dhaalimkaa seefta wata oo sugayay iyo dadkii u dhadhowaa isaga, wasiiradiisii, ninkiyaa la sugaaya. Ninkii albaabka laga soo geliyey, Sheekhi Sheekh Alxasan Albasri albaabka markii laga soo geliyey, marka si oo aan la fahmaynin uu bishimada u dhaqdhaqaajiyey, wuu soo galay. Marka la soo geliyey, marka dadka waxaa la filayay in ileen garbaha laga hayaa in ay la wareegaan qoladii dhulka dhigaysay, jiifinaysay, meeshay kala wareegi lahaayeen. Ninkii wuu isbedelay. Markuu afka dhaqaajiyey, ninkii amiirka ahaa dhaartay oo diyaariyey ninkii wax gowracayay oo wax jarjarayay wuu dhaartay, macnaa wuu isbedelay, dhaartiisa wuu isbedeshay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho yaa Abaa Saciid, kunyadii uu lahaa ee ahayd Sheekh Xasan, Imaam Alxasan. Wuxuu yidhi yaa Abaa Saciid, Saciid aabihiisiyo, waa kunyo oo qofka markaasi loogu naanayso, carabtan ay caadi ka tahay, meesha anaga naanaysi aan ka leenahay. Waxaa dhahay soo dhawow, khayr oo dhan maaragtay aduu ku ag yaalaa, cilmi oo dhanna aduu ku ag yaalaa. Maanta waxaa laga yaabaa su-aalo muhima inaan ku weydiiyo. Aawi nimankii perfumeka dadka u marmarinayay catarka? Aawi keena catarkii ugu carafka badnaa? Caalimkii weynaa nala joogo. Wuu isbedelay isagoo dhan. Dadku waa yaaban yihiin, wasiiradii waa yaaban yihiin, alla maxaa ku dhacay ninkii dhaaranayo oo dhahay waxbaan gowracaya, haddana soo dhaweynayo? Aawi meel gooni hala fariisiyo, halkaan la iisoo fariisiyey imaamka, su-aalo oo fiqi ahaan qaba. Su-aalihii markaasi weydiiyey. Su-aalihii markuu ka jawaabay kadib ayaa waxaa dhacday markaasi inuu dhahay waxaan rabaa imaamkii maaragtay xaafadiisii lagu celiyo oo maaragtay si fiican oo nidaamsan loo maaragtay loo kaxeeyo. Aaway barfuumkii khaaska ahaa hadiyad aan u siiye? Aaway hadiyadihii? Intaasuu ka bixi waayey. Ninkii dhan waa bedelay. Muqayiru laxwaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaha isagaa bedelaha. Qofka Ilaahay isku xira, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sameynayaa qofkaasi wuxuu rabo. Markii uu sii baxayay, uu sagootiyey, ayaa nimankii keenay nin ka mid ah oo sii sagootinaya wuxuu yidhi maanta kaama harayo ilaa aad ii sheegto waxaad ku hadashay. Ninkan wuu dhaartay, markuu dhaartana wuu sameeyaa. Maanta waxaad wixii aad dhahdayba wuxuu bedelay ninkan muudkiisa oo dhan. Macnaha waxaa loola jeedaa ninkan wuxuu maaragta u damacsanaa. Ii sheeg, noo sheeg, nabar waxbaad dhahday, bishimada anaa arkay, inkastoo aan la maqlaynin, laakiin waa dhaqdhaqaajisay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan dhahay maraal markaan arkay ninkaan isu isku diyaariyey ayaan hoos waxaan ka dhahay anoo bishimada dhaqaajinayo: yaa weliya nicmatii wa yaa malaadii cinda kurbatii. Waa yaa weliya nicmatii, nicmo kastoo Ilaahay isiiyey allihii gacanta ku hayay, wayaa malaadii cinda kurbatii, allihii aan hoosgalayay, malaadii kii aan hoosgalayay, hoos imaanayay, isu dhiibay, oo markii kurba i haysato aan wax ka raadinayo inuu i badbaadiyo, allihii saas ahaa. Wayaa mu'anasi cinda waxshati, markaan keliyoobo oon garab lahayn allihii garabka ii ahaa. Fajcal naqmatahu calaya, ilaah waxaad yeeshaa qorshihiisi, qorshaha uu damacsan yahay inuu igu sameeyo waxaad ka yeeshaa bardan wa salaaman. Bardan waxa waaye qabow, waxaan dhib aan kala kulmaynin, salaaman oo nabad iyo amni aan ka helayo, nabadgelyo aan ka helayo.
Kamaa jacalta annaara, sidii naartii ama dabkii lagu gubi lahaa Ibraahim, kamaa jacalta annaara bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Wuu kusoo celinayaa: yaa waliya nicmatii wa yaa malaadii cinda kurbatii wa yaa mu'anasii cinda waxshatii, fajcal naqmatuhu calaya bardan wa salaaman kamaa jacalta annaara bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Afkiisi markay ka dhamaatay, xaaladii uu markaas ahaa oo dhan ayaa la bedelay. Yaa waxaa waay mugayiru laxwaal, xaaladaha waxaa badbedela waa Ilaahay. Asaad hoos imaanaysaa, cid markaas wax kaa qaadi karta ma laha. Ducadan marka waxaa la akhristaa markii qof awood sheeganayo, khaasatan awood dowladeed sheeganayo, raba inuu ku dhaawaco ama ku dilo ama ku xero ama dulmi uu kugu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa garab kuu noqonayo. Laakiin culimmadu waxay dhahaan, adna waxaa lagaa rabaa sida Imaam Alxasan Albasri oo kale dhaqamadiis inaad lahaato, nin Ilaahay ku xiran, nin Ilaahay khaas u ah, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay 100% oo noloshiisa bini aadan aan shaqa ku lahayn, addoon Ilaahay keliya ah, oo addoon bini aadan, addoon lacageed, addoon naf, addoon shahwa, addoon awoodo jira, awooddii doonta ha ahaato uusan ahayn, oo addoon Ilaahay keliya ah. Ilaahna waafajiyo acmaashaasi saalixaadka ah, dembigeena Ilaah ha dhaafo. Waa cashirkii 15aad ee warbaahinta qaranka ee bisha Ramadaan ay barakaysan. Kuwii dembigooda la dhaafay Ilaahay subxaana wa tacala hanaga wada dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.